Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dalka Imaaraadka Carabta uu ku booqday hoyga uu ka degan yahay madaxweynihii hore dalka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Kulan ballaadhan oo xog waraysi oo isla qaateen madaxweynihii hore dalka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha haatan talada dalka haya Mudane Muuse Biixi Cabdi waxay iskaga xog waraysteen xaaladda guud ee haatan dalka Somaliland ku sugan yahay iyo wixii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intii uu dalka Imaaraadka Carabta ku sugnaa u qabsoomay. Ambasador Baashe, safiirka Somaliland oo fadhiya isutaga dalka Imaaraadka Carabta, ayaa ka hadlay kulanka ballaadhan ee dhex maray madaxweynihii hore Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha haatan talada dalka haya Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Kulanka maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku soo booqday aqalku ka degan yahay magaalada Dubay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa, waxa uu daarnaa in madaxweynuhu uga warramo madaxweynihii hore safarkan uu ku joogo dalka Imaaraadka ee uu kusoo martiqaatay dowladda Imaaraadku, waxyaabihii uga qabsoomay, guulihii ay ka soo gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland, cilaaqaadka dalka Somaliland iyo Jamhuuriyadda iyo dalkan Imaaraadka ka dhexeeya oo ah cilaaqaad soo jireen ah oo uu qeyb weyn ka ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaynu rajaynaynaa in maalmaha soo socda madaxweynuhu uu uga warramay madaxweynihii hore in barnaamijka si uu hirgalo oo insha Allah technical committeegii labada dhinac ee hawsha sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabmaan, kaas oo horumarka dalka wax weyn ka tari doona, hadday noqoto xagga samafalka, hadday noqoto xagga dhaqaalaha iyo hadday noqoto xagga amniga ee iska kaashanaya labada dal. Si wanaagsan ayaanay labada madaxweyne u wada hadleen, muddo 30 daqiiqaana way wada joogeen, guulna wuu ku dhamaa.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Ariel.